رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley qaybtii dambe kitaabka ama risaalada in ku jirnay oo ahaa bal waciidkii mudlaqa ahaa iyo salacni mudlaqa, tafsiir mudlaqa iyo takfiir mudlaqa iyo dejintii bas ciddii waxaa ku dhacday ee mucayankayd lagu xambaarayay iyo wixii kuba tacalluqsanayd iyo umuuraha niqaashka imaamka. Bal taas baa inoo socotay oo iyadaana si aan sheegayna ilaa kitaabka akhirkiisa inoo socon doonta. Inihii ugu dambeeyeyna wuxuu imaamku raximahu llahu tacaala inoo sheegay waciidkan horta shardi inaanay ahayn waxaa waciidku markuu yimaado waciidkaasi inuu tawaaturo, eesa waciidka aan tawaaturin taxriimka iyo xukumka looga faa'iidaysanayo ayaa ciddii wasfigan dee bal matalan lagaba helay haddaan maanic ama shardi jirinna dee ka hor joogsada ama dee waxa weeye iyadana waciidka fulitaankiisa iyo ictiqaadkii waciidkaa la ictiqaadinayay taasunbuu noqonayaa, tawaatur shardi uma aha. In bal khada'a kaba yimaada iyadoon waciidkii la ictiqaadinna waxa ka dhalanayo waa ficilkii oo ruuxii laba fududaada oo uu kuba dhaco. Bal haddii dee waciidkaasi ciqaabtan uu keenaya ay dee sidaa ay tahayna uu taa kuba muto. In haddii jaanibka kale aanu dee ictiqaadinba imika aanu waxa weeyaan fudaydsigaasi aanu laba imane uu tii ictiqaadiyana, dee faa'iidada ku sugani ficilkii uu ka dheeraanayaa waxani uu kaba imanayayoo dembi iyo ciqaab oo laga nabadgala ayaa kuba sugan oo bal matalan taas buu inoo waday. Umuuraha kolleyba khada ictiqaadka waciidkana waa ka iman karaa, in waxa ictiqaad la'aantana uu ka iman karaaye, laakiin dee sida badbaadadu ay ku sugantahay waa ka ictiqaadkii oo taas buu ina soo yidhi. Taas baa keentayna culimmadu marka daliil xaadira iyo daliil mubiixi ay kulmaan inka xaadirkaa la horreysiiyo, la raajax yeelo. Macnaa masale usuulna way noqotaa, masale qawaacidda fiqigana way noqotaa, masalada aan kuba joogsanayo ay tahay bal matalan haddii tarjiix loo baahdo oo labadan daliile iska hor yimi ama iscaariday midkood uu keenayo ficilkan mucayankaa xadrigiis iyo xaaraamnimadkii, midna ibaaxadii keenayo, iyagiina way istacaarudeen. Marka caamatulculamaa waxay raajax yeelaan daliilka xaadirka ah oo si wixii loogaba dheeraado isagay badbaadadu ku sugantay. Kan ibaaxada keenaya dee ibaaxadu way bannaantun buu lahay, haddii aanad samaynba ibaaxadii waxaad ku waayeysaa ma jirto. Laakiin kan xadriga keenaya haddii aad khilaaftood kuba dhacdo dee waxa ka imanayaba ciqaab baa kaba dhalanaysa, ithm baa kaba dhalanaya, taas oo kale. Waana bal markay noqoto xag usuul dee wuxunbaa la odhanayaa daliilka xaadirka ee daliilka mubiixa marka tarjiix loo baahday meel isku tacaarudaan daliilka xaadirka la horreysiiya. Haddaan furuucdii fiqiga la eegno masaa'il kala duwan baa dhici karta, madhabaa kala duwanba kaba ratibanta. Bal mathalan xayawaankii oo kale ka soo qaad, wixii ka dhashay shay hilibkiisu uu bannaan yaho maakulu laxmi ah iyo waxaan maakululaxmayn dhexdoodii ka dhashay, wax bannaynayaana waa jiraa isagii oo dee marka asalkan la raaciyo, wax xarimayaana waa jiraayoo asalkan kale in hilibkiisu bannaanin marka la raaciyo, sida baqalkii oo kale oo isagu faras iyo dee dameer dhexdood kaba dhashay. Haddaan xaggii asalkii dameeraha eegno dee waxa weeyaan taxriimkii buu keeni, waa shay xaadira. Haddaan asalkan kale eegnana dee farduu xalaal bay ahaynoo xalaalnimuu keeni. Marka maxaa meeshii la horreysiinaya? Kii xadriga keenaya taxriimka keenayay ayaa la orgeysanaya. Dee kolley gees kalena akhas al aslayn rijsan wa najasan bay raaciyaan oo waa waxyaalo bal matalan taas waa masaa'il kalena waa meeshii way imanaysaa. Waa tan uu wado daliilka xaadirka iyo daliilka mubiixi markay kulmaan xaadirkii baa la horreysiinaya. Meelahaasaan ku joogsanay. Wuxuu yihi markaa mualifku raximahu llahu tacaala: fasalaka way mareenoo Kathiirun in badanoo min alfuqahaa'i fuqahada kaba midi dariiqadii fii kathiiri min alaxkaam, in badan oo axkaamta ka mida, binaan calaa haadaayo. Marka la eego fuqahadu masaa'il kala duwan bay dee tan ikhtilaafka culimada ha noqoto oo ay shay iskuba khilaafeen oo kale, dee iyagoo xataa ku tegaya aimada qaarkood usuushoodii wixii laga dheeraada ama karaaha kuba xukumaan waa khuruujan ama ixtiyaad iyo khuruujan min khilaafi alculamaayo dariiqa ixtiyaadka ku sugan yahay, waxa xalaal miradku kuba sugan yahay ayay dariiqeedii mareen axkaam kala duwan. Wa ama alixtiyaadu fi ficli, markay noqoto xagga ficil la samaynaya in la ixtiyaadoodo oo dee bal jaanibkii waraca la ilaaliyo, fakalmujmaci calaa Xusni bayna alcuqa cabsanayo min alkhaday inuu ku khada'o ama gef ugaba dhaco fii nafyi ictiqaadi alwaciidi, waciidkan ictiqaadkii uu ictiqaadin lahaa soo arooreen laakiin tawaaturin, inuu anfiyo uu yidhaha kol haddee waa masale cilmiye aanay tawaatur inoogu sugnaan ma ictiqaadinayo. Khada halkaa ka yimaada, cabsida laga cabsanaya oo dee khada kaba yimaada, waa arrintuba inaanay tan ahayn oo intuu ficilkii agtiisa u fududaado uu sameeyo oo uu kuba dhaco halkaa dembi iyo waciid kaba ratibmo. Khada halkaa kaba yimaada nafyi ictiqaad alwaciid, dee sababtuna tawaatur la'aantaas haddii ay tahay cabsida laga cabsanaya muqaabalan mid qaabilaya likhawfihi cabsidiisii uu ka cabsanaya min alkhada'i inuu ku gafaba fii cadami hada alictiqaadi, ictiqaadka la'aantii, baqiya daliilu lmuujibu liictiqaadi, daliilkii keenayay inuu ictiqaadiyo waciidkan ayaa wuxuu noqonayaa mid ku baaqiya, iyo wanajaatu alxaasilatu, nabadgelyadii halkaa fi ictiqaadihi kuba sugnayd ee ka dhalanaysay. Daliilayna waxay noqonayaan laba daliiloo saalimayni ka badbaadsan can ilmucaarida wax la caarido. Kolley waa masaa-ishii hore aynu soo marray, weli amhiladu way noo dambaysaay, waa umuuraheedii uun oo waa kuwii horun bay kuba xidhan tahay. Labadanu sheegayaana waa arrintaa horeynu soo marray oo ruuxu hadduu waciid baa meeshii yimi, camal acmaasha ka miduu waciidkaasi uu yimi, dee waxaanu inooguba waa inoo sugnaadee laakiin ma tawaaturin, waciidkiina waa shay la ictiqaadinayo cilmiya. Marka khada baa iman kara oo ah dee kol haddaanu tawaaturin oo masaladani ama waciidkani aanu inoo tawaaturin, arrintuba waxa ciqaabta aan ka fahmayniyo waciidkani wuxuu keenayay inaanay gaadhsiisnayd oo kaba fududaado, oo bal matalan taasi waa mid, iyo inuu dee xaaladu ay tan tahay sidan uu yahay. Haddaba khada wuxuu ka iman karaa in kol haddaanu tawaaturin anigu ma ictiqaadinayo, ictiqaadkii la ictiqaadin lahaa waciidkii oo la anfiyo khada baa ka dhalan. Khadaasna waxaa ka ratimi dee waxa weeyaan camalkii oo ruuxii laba fududaado wixii uu ku dhaco la arko ciqaabtii inay ugaba ratibanto, khada halkaa kaba yimi ictiqaad la'aantii inay isagii ka ratibanto ciqaabtii waciidkani keenayay iyo ismigii. Jaanib kale waxa waa in iyadana qaabilaya oo dee labadoodii ay isqaabilayaan inuu ruuxu ictiqaadkan uu ictiqaadiyey bal matalan oo cadama hada uu leeyahay ictiqaadkan ah uu anfiyayo meesha kaba saar uu leeyahay kol haddaanu inoo tawaaturin anigu taa ma ictiqaadinayo, halkaa khada inuu ugaba yimaado, khada ugaba yimaado, bal taasna way ka labadoodaasaa marka laysu tuuree la isqaabiliyo dee daliilkii iyo hadhow haddii laba ictiqaadiyo waxa ka dhalanayso badbaado ah, ina kan kale wax kugu seegayaa ma jiraanoo shay mubaaxun baabuu ahaa. Ee waxa weeyaan ictiqaadkaa la ictiqaadiyo wixii kaba dhalanayay inay dheeraan ficilkii laga dheeraada imanaysa oo ah badbaado, arrinkaasi wuxuu noqonayaa wax caaridaya maba jirto. Marka waxaa raajixa ictiqaadkii buu leeyahay. Walaysa liqaa'ilin, umana sugna ruux qaa'ili an yaquula inuu yidhaaho cadamu daliili lqadciyi, daliil qadciyoon maanta maheeshii jirin cala alwaciid, waa daliil qadciyoo tilmaamaya waciidkan kaas la'aantiisa la waaye halkan aanu jirin, daliilun calaa cadamihi, inaanu waciidkani jirin ayay daliil u tahay. Ka cadami alkhabari almutawaatiri, sida matalan khabar mutawaatira cala alqiraa'aati oo qiraa'aadka ku yimi kaa la'aantii, qiraa'aadka azaa'idati calaa maa fi lmusxafi, musxafka wixii kuba sugnaa kaba zaa'idsan, saasoo kale oo ah dee kol haddaan khabarkii aanay inoo tawaaturin tan markaa qur'aannimo inaynaan taa ku sugayn, tan iyada ruuxna halkaa ma odhanayo.
Lianna cadama daliili laa yadullu calaa cadami lmadluul. Haddii meeshii masaladii aad baadhaysay aad daliil weydo, taasi kama dhigna aduun baan kuba joogsan oon adaan isku taagin oon arkine inaan waxaan uu daliilkani tilmaamaye madluulkiisan ee daliilkani uu keenayo, iyadoo ama daliil kale uu leeyahay ama waxaanad ogeynba uu jiro, inaanu madluulkaasi jirin, taas kama dhalanayso, kama ratimayso. Intuba waxa weeyaan uu arrintaas waciidkii wuxuu inoogu sugnaanayaa, shardi uma aha tawaatur, shardi uma aha. Kol haddii waciidki yimi, dee dariiquna dariiq inoo sugan yahay, yaanu tawaaturin be in la ictiqaadiyo. Laba arrimood baa ka wada dhalanayay, waa shay camala iyo shay cilmi ah. Camalkii waa waxaan ficilkan xaaraamnimadkiisi ama xukum keniyon kaba qaadano, dee markaa laga dheeraado. Cilmigiina wuxuu keenayaa ictiqaadka waciidkani ama ciqaabtani inay ka ratimaysa camalkan la ictiqaadiyo. Bal markaa taa camalka guud ahaan khilaafkii dee muu soo gelinoo waa tan oo lagu wada camal falay ee laakiin waa tii ictiqaadka ahaa. Bal markaa wuxuu leeyahay taasay ahayd. Haddaba haddii la yidhaha ma kol haddaan daliil qadciya oo waciidkani ku yimi aynaan hayn inaanu jirin, maba jira markaa lama odhanayo uu leeya, qaa'ilna maba laha, isagoo dee uga nadiir dhigaya qiraa'aadku musxafka inoogu sugan way inoo tawaatureen, de waana taa markaa qiraa'ad tawaatur ay jiraan. Qiraa'aad axaadiis kuba yimi ama riwaayado kuma yimi saxaabo laga soo naqliyo on tawaaturin baa jirta, taasoo kalena qur'aan ahaan looma sugin, sababtuna waayo hayna soo gaadheen dariiq suganna xataa aynagu soo gaadheen ama ay tawaaturin. Qur'aankana waxa u shardi ahaa marka qur'aannimo la sugayo inuu tawaaturo. Iyadoo taas la eegayo, dee waciidkana kol haddaan daliil qaadici uba iman isaguna inaanu jirin taa lamaba odhanayo. Oo dee wuxuu leeyahay labadii way kala duwan yihiin taas iyada. Bal umuuraha caynkaasa tawaatur baa marka horeba asal shardi ah, tani umay shardi ahayn. In daliil la'aantana dee ma tilmaamayso un wixii madluulu caleyhiga inaanu jirin ma tilmaamayso. Adigu waxaa dhici kartaba adiga inuu kaa qarsoomay, adilo kale inay jirto, kan agtaada aan kuba sugnaani dariiq kale uu kuba sugan yahay ama uu kuba tawaaturo, waxyaalo badan baa iman kara. Waman qadaca binafyi shay min alumuuri alcilmiya, ruuxa jasmiye gooya umuurta cilmiga maha tacamaliga ee shay kaba mida anfintiisa jasmiya, licadami daliil alqaadi calaa wujuudiha, daliil tawaaturay oo meesha iman ama dawladee sugnaada sida qur'aankii ama xadiid mutawaatir oon kuba iman daraaddeed, kama huwa dariiqatu daa'ifati min almutakalimiina, sida koox mutakalimiinta ka mida dariiqadoodu ay tahay, fa huwa mukhti'un khada'an bayinan, kaasi qalad weyn buu kuba dhacay. Waana taa masaalasheeda aan soo sheegnay qolooyinka marka leega xaggan waciidka in waxa weeyaan bal duruqdii oo imaamkuna qayb ahaan la niqaashayay oo uu radinayay aynu kuba soo marnay, iyo mowqifkii dee asnaafta dadkii kala dunaa ama dawaa'iftii kala dunayd mowqifkoodii ay ka joogsadeen waciidka iyo wixii kuba yimi. Marka aanu bal guud ahaanba oo kuwa dee iyagu bal matalan waciidkii mudlaqa ahaa iyo wasfigii ruuxii mucayankaan kala qaadina saa waciidiyey inay jireen, kuwa iyagu kuwan uu la niqaashayo le kol haddaanu dariiq cilmi inagu soo gaadhin waciidkan sidan kuma sugaynaana maba jirto. Haddaba qolooyinkaasi khada cad bay ku dhaceen buu leeyahay. Weli amhiladu way noo dambaysaa, laakiin idaa calimna, haddaan ogaana ana wujuuda shay, shaygan jiritaankiisa la helaa, mustalzimun inuu isagu keensanayu laasimsanayo liwujuudi daliili, daliili wujuudkii, wacalimna aan ogaanana cadama daliili, daliil meesha kuba yimi inay jir aanu jirin, qadacnaa bicadami shay lmustalsim, shaygii laasimsanayay kan inaanu isna jirin oo cadamkiisaan goynaynaa, lianna cadama alaazimi daliilun calaa cadami lmalzuum. Shaygan laasimkaa la-aantii wixii wax laasim ka laasimayay wuxuu daliil u yahay shaygii uu laasimayay inaanu jirin. Tan waa suuro kale oo kolley mithaalkiisa inoo soo socdo, sida qiraa'aadkii oo kale, umuurihii dee ay ahayd in tawaatur loo soo naqliyo, haddaan tawaaturkii laba helin, dee waxa weeye taasi maxay keenaysaa? Waa in shaygan wujuudkiisu wuxuu laasimsanayaa daliil keena oo ictiqaadkan keena in la helayo. Kolka haddaan kii la helina isagii ma jiraan odhanayna. Sa imaka salaadii shantahayd waa taa Ilaahay nagu waajibiyey, salaad lixaad may soo aroorin, mana jirto. Dee waxaana weeyaan iyadu maaha wax dariiq aaxaad iyo waxyaalo laguba soo naqliyo, Ee waa dawaacidii dadkuna waxay ahayd umuurta caynkaas ee wax caama noqonaysa in si cumuuma loo soo naqliyo. Daliil markaa halkaa haddaanu jirin waxay ka dhigan tahay shaygaa kalena maba jirto, qiraa'adkiina taa baabkeed bay noqonayaan. Markaa tan aan haynana maaha. Waa kan wuxu uhi waqad calimnaa, waxaan ogaanay ana dawaaciya mutawafiratun markay xaggan qiraa'aadka noqoto oo dee tan aanay la mid ahayn masaa-isheennan kale camaligee waciid uba yimi aanay la mid ahayn. Dawaacida dadku waa asbaabihii keenayay in lasoo naqliyaa, waa wax dee taam ku noqday, mutawafiratun calaa naqli kitaabillahi wa diini, kitaabka ilahi iyo diintiisa ina lasoo naqliyo. Fa innahu laa yajuusu, ma banaano, cala lummati, ummadii korkood kuma banaana, kitmaanu maa kii qarintiisa ay qariyaan yaxtaaju nnaasu ilaa naqlihi, dadku ay u baahan yihiin in loo soo naqliyo, xujatan caamatan, iyadoo xujo caam ahaaneed loogu soo naqliyo. Falamaa lam yunqal, markaan lasoo naqlin, naqlan caama, naqli guud, salaatan saadisa, salaad lixaad, walaa suuratan ukhraa, suurad kaloo qur-aankii kaba mid a, calimnaa, waxaan ogaanaynaa, yaqiinan cadamu dalika, inaanay aslan salaad lixaad jirin, inaanay qiraa'adan dee musxafka wax ka baxsan oo qur-aankii aanu inoo jirin oo inoo tawaaturay. Qiraa'aadkaasna waxa lagaba dhigi kol haddaanay tawaaturin tafsiirba ha lagaba dhigo, xadiis oo kale makaamkii ha la dejiyo, laakiin qur'aanan looma sugayo. Ama laakiin baabka waciidku oo ahaa camal mucayana inuu waciid u yimaado ruuxu ama inuu malcuun yahay waxaa sameeyey ama uu faasiq ku noqonayo ama waxyaalaha uu keensanayo, dee tan baabkeedii maaha. Naqliga caamka ana shardi umay ahayn. Kol haddii naska sugnaado yaanu waxa weeyaan isagu kaa mutawaatirkaba ahayne, xukumkii camal ahaan iyo cilmi ahaanba waa laga qaadanayay oo taasi tan la markaa laba mid maaha oo labadoodii lama simayo. Wabaabulwaciidi, baabka waciidkuna, laysa min hada albaab, baabkan ka mid maaha. Waxyaalaha dee dawaacida ay mutawafir ku tahay, asbaabihii keenaya in lasoo naqliyo si jamaaciya loo soo naqliyo badan oo tawaatura ay keensanaysay, isagu mid kaas la mid maaha kan. Fa inahu laa yajibu, waajib maaha, fii kulli ma laazimayana, fii kulli waciidin, waciid kasta iyo goodi kastoo yimi calaa ficlin, ficil mucayano oo dee afcaasha xaaraamta usoo arooray, waciid kastoo ku yimi an yunqala, in lasoo naqliyo, naqlan mutawaatira, naqli tawaaturay lasoo naqliyo, taasi waxa weeyaan laazim ma aha. Kamaa laa yajibu, si aanu u laazim ahayn, fii xukmi dalika alficli. Deetan qolooyinka imaka le halkan tawaatur haddaanu lasoo naqlin anagu ma ictiqaadinayno. Markay camalkii mucayankaa noqoto, masaladii camaligaa noqoto, shaygan inuu xaaraam yahay taas ay noqoto, waxa weeye iyaguba ma diidana. Markaas si aan haddaba ficilkan xukunkiisii xaaraamnibadka ahaa in tawaatur lagu soo naqliya aanay laazim u ahayn ama mid waajiba u ahayn, ayaa waciidkii ku yimi ficilkan ee ama wixii dee ciqaabi ama lacnadii ha ka raatibanta ama wax kale aanay isna laazim u ahayn, waajib u ahayn in tawaatur ahaan lagu soo naqliyo. Markaa qur-aankii iyo taa salad saadisa iyo kuwani la mid maaha. Fa habata, waxay noo sugnaaday baa muxuu leeyahay umuuraha kolleyna asbaabihii 10-kaa markaan soo haynay kitaabku uu fududaa. Imika halkan umuuraha uu niqaashaya waana taa aan nidhi waa waciidkii mudlaqa ahaa, sida takfiirka mudlaqa, lacniga mudlaqa iyo umuuraha wixii kaba ratimayay, iyo isagoo kala qaadaya dee ruux mucayanka ahaa iyo in la kala qaado wasfigaa guud la kala qaado iyadoo waciidku sugan yahay oo aan ictiqaadinayno, haddana ruux mucayana marka uu yimaado, ruuxii faacilkaah waxaan sameeyey mucayanka, taasi waxay u baahan tahay waciidku si u haleelo. Dee waa intifaau shur, marka waxa weyan waa mawaanicdii oo shuruuddii meesha halkan iyo dee in la helo iyo wixii mawaanic ahana meesha ay kaba baxaan oo labadoodii uu kala qaadaya, waana umuurta ilaa nihaayat alkitaab inoo socon doonta. Marka wuxuu uhi waxaa umuuraha inooguba sugnaaday ana alaxaadiida, axaadiida almutadaminata kulansatay lilwaciidi, waciidka kulansatay, yajib alcamalu biha fii muqtadaaha. Horta waxay keenaysay in lagu camal falaa waajib buu noqon, hadday tahay ficilkan inuu xaaraam yahay iyo hadday tahay waciidkani inuu jiro cidda markaa ficilkaa ku dhacda loogu goodiyayo ama uu mudanayo ciqaabta caynkana ee waciidkani kuba yimi. Sida markaa loogu camal falayaana waa kano waa biictiqaadi ana faacila dalika alficl, ictiqaad la ictiqaadiyo ruuxa ficilkaa mucayankaa ficilkaa sameeyey mutawacadun bidalika alwaciid, inuu waciidka loogu goodiyo. Bimacnaa ruuxa cidda wasfigaa inagoo eegayno ficilka caynkaasa ku dhaqaaqday waxa loogu goodiyey oo isagii dee markaas ay tahay uu mudanaya waciidkaas, taa in la ictiqaadiyaa waajib bay noqon.
Laakiin marka ruuxii mucayankaa la eego, luxuuqulwaciidi bihi, shaqsigii faacilka ahaa ee mucayanka ahaa inuu waciidku haleelo, horta mutawacad waa kuyi oo waxa waa mutay weeyaan, laakiin inuu isaga haleelayo waciidka mucayankii mutawaqifun calaa shuruudin, horeynuu soo maray, shuruud buu taasi ku xidhan tahay, iyo walahu mawaanicu, wax hor joogsanayo mawaanicna way jiraan. Bal amhilo kala duwan buu haddaba inoo imanaya, iska fudud ayuu la imanaya. Wa hadihi alqaacidatu, qaacidadan ah waciidkii dee in la ictiqaadiyo ama lagu camal falaa muqtadihiisii waajib buu noqon. Sida loogu camal falayaana dee mid waa ficilkan in laga dheeraado, waa shaygii camaliga ahaa, midna in la ictiqaadiyo faacilka waxaa sameeyey inuu mutawacad ku yaho loogu goodiyey oo dee waxa weeyaan ciqaabta caynkaasa taasna inay ku dhacdo uu mudanayo. Laakiin marka shaksigii mucayanka ah ee la yidhaha fulaan laba eego, isaga bal shuruud in la helo, mawaanicna meesha ay kaba baxdo ayaa waciidka haleelkiisii uu u baahanaya ama uu ku xidhnaanaya. Tii buu amhilo keenaya. Haddaba amhilay ku muuqanaysaa. Minha annahu qad saxa, waxaa sugnaaday can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu. Kolley axaadiidana dee waa idiin takhriijsan tahay kutubtaa haysataan. Ribada kii cunayay Ilaahay uu lacnaday, lacnaduna waa naxariistiisu ka dheereeyo. Wa muukilahu, kii cunsiinaya waa ka bixinaya ribadii, aakilna waa kii qaadanaya, ama ha cuno ama ha xidho ama wax kale ha ku samaysto. Muukilna waa kii bixinaya ee ruuxan cunsiiya ribadii. Kan aakilkii haddaan cid bixisa oo ribadii bixinaysa aanay jirin isba ma cuneen, oo waa kii qaadanaya kii bixinayay. Wa shaahiday waa ciddii markhaati ka ahayd caqdigaa ribadu ku suganya iyaga markhaati u noqonaysay. Waxaa la mida dee waxa weeyaan damiinkii iyaga ama damiinanaya damiinkii oo kale. Wakaatibahu, kii wax u kala qorayay, haddaba waa kii caqdiga caynkaasa u kala qorayay. Intuba hum sawaa, sida xadiidka isna saxiixa kuba yimi, way siman yihiin oo ismiga iyo lacnada iyo waxa way ku siman yihiin. Marka waa wasfi guud, waa ciddii waxaa samaysaa waciidkoodu waa lacnad baa u waciido lagu goodiyey. Wasaxa canhu, waxaa kaloo ka ansaxay rasuulkii Ilaahay min gayri wajhin. Min gayri wajhin wuxuu uga jeeda waa akthar min dariiq weeye, maaha dariiq keliya un, duruq tacaduday inoogaba sugnaaday annahu qaala, inuu yidhi: liman baaca saacayni bisaacin yadan biyadin awahu caynu riba. Waa inaan soo maray, waa Bilaal maruu timir aan fiicnayn baa dee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh gurigiisii taale ama uu hayay isagu nafaqa ahaan, wuxuu doonay mid ka fiican oo wanaagsan inuu rasuulkii Ilaahay siiyo. Tiintu qaaday ayuu ku soo iibiyey timir kale, waa timir iyo timirun iyagoo mutafaadil oo kala badan. Markii rasuulkii Ilaahay ogaaday oo yidhi xaggeed ka keentay iyo sidii arrintii dhacday, ayuu yihi awahu. Awahu waa bicnaa tawajac, waa dee arrinkaa dhibay oo uu ka xanuunsada, uu ka damaqsaday, oo awahu bimacnaa tawajac waa tanoo waa shaygan dee xaaraamnimadkiisan iyo dhibta uu leeyahay. Caynu riba waa ribada caynteedii iyo celiye, waa laba shay oo isku mid oo dee mutafaadila, waa riba alfadl lakul iibiyo. Kama qaala, siduu xadiid kaleba kuba yidhi, waa axaadiid wada saxiixe: alburu bilburi riban ilaa haa wahaa. Waa qamadi qamadi lagu iibiyaa riba ayay noqonaysaa inay noqoto hoo iyo keen oo la kala qaato wixii mooye, qabdi majliskii uu kuba dhaca mooye. Bal iyadna ribadan waa tii ay nasii'adu kaba imanaysay, umuurahaasaa jira. Macnaha wuxuu leeyahay un imaka halkan waciid baa yimi, camalka ribada cunitaankeedii iyo ku dhaqankeedii iyo isticmaalkeedii baa waciidkaa kala duwani u yimi. Taasna markaa maxay noqonaysaa oo aan markaa waxa weeyaan keenaynaa? Dee waxna waa camalkaas xaaraamnimadkii ribadii iyo in waciidkaasi ka dhalanaya ictiqaadkii oo shaygii camaliga ahaaya. Wahada yujibu, markaa weliba axaadiidanna waxay waajibinaysaa, keensanaysaa dukhuula nawcay riba, ribada labadeed nooc gelitaanka ay waciidkan gelayso iyo xaaraamnimadkan. Oo maxay labada nooc? Riba alfadli wa riba nasai fi lxadiid, xadiidka inay soo gelayso riba alfadli iyo riba nasa. Riba alfadli waxa ay tahay waa waxyaalihii isku midka ahaa, sida imika beriis iyo beriis oo la isku iibiyo isagoo Dee ama jawdada ha la eege la kala badiyey, ziyaada fadli uu jiraa, taasi waa riba alfadli. Waana tan xadiidka hore Bilaale dee awahu caynu riba waa siduu kuba yimiba. In alburu bilburi ribanna maxay ilaa haa aw haa waa riba nasi oo walow xadiidkan uu intan kaba soo qaatay dee labada xaalaba ay jireen oo in la simayo la isleekaysiinayo si aanay ribal fadli uba iman, iyo in meeshii lagu kala qaato oo aanay iman haddii midkood la dibdhigo midna waa la qaatay kii kalena mar kalea la keenaya, dee dibdhigii wixii kaba imanayay riba nasiya ama nasa ayaa meeshii iyadu yimi. Labadii noocba axaadiidtani way keenaysaayoo labaduba waa ribada waciidkana uuba yimi xukumkaasna leh. Bal taasi waa midoo markay noqoto waciidkaa guud inoo yimaada ictiqaadkii inuu waxaani xaaraam yahay, ictiqaadkii aan ictiqaadinaynay waciidkani inuu ka dhalanayo aan ictiqaadinayn, dee waa kaa nusuustii nooguba timi waana sida jirta. Laakiin wuxuu yihi bal markii wuxuu gelayaa imaka halkan cid gaari hadday samayso maxaa mowqifkeenu noqonaya? Uma ina aladiina kuwii balaqahum uu soo gaadhay qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu soo gaadhay ahaa inama ariba fi nasi'ati, inamaana waa adaatu xasri, ribadu waxay ku urursan tahayba nasii'ada, waxaa dibdhaca iyo ta'khiirka uu kuba jiro ayay ribadu ka imanaysaa. Intuu xadiidkaa iyaga agtoodii uu ku sugnaaday oo uu soo gaadhay kan kale ahaa dee waxa weeyaan keenayay laba saac iyo saaci laysku iibiya inuu xaaraam yahay sida xadiidkaa Bilaal oo kale, ama axaadiisii Cubaadat bnu Saamit iyo Abu Saciid iyo ay warinayeen oo ahaa labadaa shay ee saa bur iyo bur iyo shaciir iyo shaciir iyo tamr iyo timri haddii laysku iibiyo waa inay mithlan bimithlin ay noqdaan iyo yadan biyad wax la kala qaato haa aw haa umuurahaasi aan soo gaadhin laakiin kani soo gaadhay ee fastaxalluu badnaystay beyca saacayna laba saac in la iibiyo bisaaci saac lagu iibiyo yadan biyadi, laakiin marka la kala qaadanayo ay tahay taqaabudkii way shardeeyeen ee laakiin kala badnidii baana shardiyin. Mithlu ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wa asxaabih, wasayna Cabaas iyo asxaabtiisii Abishacthaa Jaabir bnu Sulaym wacadaa'ina Abi Rabax iyo wadaawusin wasaciid ibni Jubayrin wacikrimata wagayrihim, asxaabtii Ibnu Cabaas oo min acyaani lmakiyiina dadkii reer Maka raggoodii u mudnaa acyaantoodii ahaa, aladiina hum safatu lummati cilman wa camalan, ummadaba kuwoodii la doortay ama xulka ahaa ama kuwoodii u heer sarreeyeyba ahaa xagga cilmi markay noqoto iyo camal ma noqoto, haddana umuurtaasi ka dhacday ficilkii way ku dhaceen oo arrintaasi axaadiidtani waatay keenayso, laakiin iyagu waa kuwaa sameeyey. Hadda markaan ashkhaastaa eegno weliba safatu lummati cilman wa camalan, laa yaxilu limuslimin ruux muslima xalaal uma aha an yactiqida inuu ictiqaadiyo ana axadan axad minhum iyaga kaamidi bicaynihi oo raggaa uu magacaabay ow man qallada ama ciddii dee iyaga taqliidsatay qowlkoodii iyo fatwadoodii qaadatay, bixaysu meelo yajuusu taqliidu inuu taqliidsadaa oo la taqliidsadaa la raacaa qowlkiisuna uu bannaan yahay. In la ictiqaadiyo ruuxna uma banaana tabluquhum inay gaadhayso iyaga haleelayso lacnatu akili riba, ribada kii cunay lacnadiisii. Sababtuna liannahum facaluu dalika, arrinkaa waxay u sameeyeen muta'awiliina ta'wiilan saa'iqan, iyagoo ta'wiil halkan saa'iqoo dee si guud bannaan oo dee shay dee markaas saa'iqa fi ljumlati halkan ta'wiishaday. Amhilada wuu inoo wadi doonaa, laakiin meeshu waxa ay tahay uun ribadu waa taa laba nooc bay leedahay, riba alfadli iyo riba nasii'a. Ibnu Cabaas iyo asxaabtiisiina riba nasii'a xadiidkan inama riba fi nasii'ati oo xadiid Usaame uu ka maqlay ahaa isagu Ibnu Cabaas, Usaamana rasuulka Ilaahay kaba warinayay, ayuunbay xasrigaa uu faa'iideynaya eegeenoo ribadu inay ka dhalanaysa xaaraamtii haddii taakhiir axad alciwadayn uu jiro. Dee iyada ribadii Qur-aanka kuba sugnaatay xagga deynka ka imaysay ribal jaahiliya taa cidna may banayn ee waa waxyaalihii buyuucda ka imanaysay. Haddii aan majliskii waxii lagu kala qaadan inay ribo ka imanayso taas bay ku tegeen. Laakiin haddii la kala badiyo, bal imaka sarifba weeyaane lacaga laysku sarifayo, imaka daraahimi ama farangaadiyo wax layskuba sarifaya la kala badiyo oo wixii iyaday fido keliya tahay oo dahab keliya tahay ama dee qamadidii iyo heedii iyo timirtii ay tahay la kala badiyo, kol haddii meeshii lagu kala qaatay riba inaanay ka imaan bay qabeen ama ay bannaan tahay xalaal ay tahay. Bal markaa waxa weeye nusuusna maxay keenaysa labaduba Dee sida xadiidka Cubaade iyo xadiidkii Abu Saciid iyo ayay keenaysay. Bal marka iyada waan ictiqaadinaynaa arrinkan oo ah in dee ribada ay si guud xaaraam u tahay, riba alfadli iyo riba nasii'a, waciidkaasna ciddii samaysaa loogu goodiyayuu mutawacad uu ku yahay ciddii waxaa samaysay. Laakiin markan ashkhaasan ahlu cilmiga ahayd ee ah weliba madaxdoodii ah cilmi iyo camal baan eegno, saxaaba iyo taabiciinba leh, miyuu Ibnu Cumarna kollay qowlkiisa way ahayd xaggaa sarifka inaan haddii la kala badiyo aanay ahayna, laakiin markuu xadiidkii Abu Saciid ina maqlay buu kaba laabmay. Bal Ibnu Cabaas iyana uu ka soo noqday, waa la yidhaha waqtigii dambe uu kaba soo noqday. Bal waxa weeye dadka caynkaasa waciidka miyuu haleelaya? Miyaan ictiqaadinayna waciidkaas haleelaya? Maya, iyagu marka la eego lafdigan xadiidkan nama raba fi nasi ay eegeen. Xadiidkan waa xadiidka saxiixa. Sia xadiidan kale lagulaba jamcinayana dee aimada qaarkood waxay u kaceen baab naskhi inay taho axaadiidan kale inay nasakhday, waa taas. Walow dee naskiguna waxa weeye in taariikhdiina la helo ay mutacadirna noqotay in la jamciyo, kollay naskhigu ay shardigiisa ay tahay. Kuwo kale waxay ka dhigeenba in macnuhu uu yahay ribada weyni waa taa nasi'ada, tanna waa riba laakiin waa ta weyno, waa iyadoo nidhaahno laa caalima fi lbaladi ilaa fulan, beledka hebel unbaa nin caalimo jira, culimo kaleba way joogtahay, laakiin de waa ka ugu akmalsan inuu taa macnuhu uu yahay. Barhkood xadiidka waxay kuba awileen inama riba fi nasi'ati inay arrintu tahay ribadii waxyaalo kale jinsiya laysku iibinayay ka dhalanaysay, oo matalan haddii timir iyo qamadi laysku iibinayo ama hadhuudh iyo heed laysku iibinayo, waa laba nooc bay kala yihiin. Shardi may ahayn in la isleekaysiiyaa, marka iyadoo mutafaadila waa la isku iibinayaa, laakiin maxaa jirta un waa inuu haa haa ama iyo dembiyad noqdo. Marka taas bay kuba xambaareen. Kolleyna dee aimadii xadiidka sharaxday sida Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo aimada kaleba aqwaalahan iyo wixii iyo dee kuwii kaba horreeyay sida Khadaab iyo way soo naqliyaan sida bal markaa wejka axaadii lagu xambaaraya xadiidkan iyo axaadiista kale iyagu la taasay ku tageen. Haddaba iyagii miyaan odhanaa intaan ciddii mucayankaayda waxaan dhacday ku dhaadhicina waciidkii kuwan lacno danbaa haleelayso, dee malcuuniin baabay noqdeen? Maya, waa taa uu leeyahay mana banaana ruux muslim inuu ictiqaadiyo, sababtu iyaga arrinkaasay tana muu soo gaadhin Ibnu Cabaas. Laakiin riwaayad kala duwan waa laga soo naqliyay. Dabcadayda intaasay ku dhan tahay. Kolley waxaan taa yar ee loo badanyana waan arko intaasaa kalaamku uu kuba suganyay, laakiin dabco kaloo kolley nusqooyin badanna laysu geeyo Daarulcaasima dabcadeeda oo kale waxaa halkan la socotay: waqad qiila ina ibna Cabaasin radia allahu canhu rajaca can dalika wabacdu asxaabihi wabacduhum lam yarjic walam yablughu nas fahuwa macduurun. Waxaa la yidhi kolley riwaayad kala duwanna way ku timid taasi, Ibnu Cabaas khaasatan waqtiyadii ugu dambeysay xadiidka Abu Saciidna uu maqlay, Abu Saciidna uu la hadlayba, uu kalaba hadlay masaladee, uu ka soo laabmay, asxaabtiisa qaarna way ka soo laabmeen, laakiin barhkood kamay soo noqonoo naskima soo gaadhin, oo dee macduur buu markaa ku yahay kii aan naskoon soo gaadhin, aanu sidiisii aan u soo gaadhin, qowlkaa hore iskagaba sugnaaday, macduur buu ku noqon. Bal intaasi waxa way nusqooyinka qaarkood bay ku sugantay. Amhiladii buu inoo wadaa. Wakadalika waxaa tan lamida maa nuqila wixii laga soo naqliyey can daa'ifatin koox min fudalaa'i lmadaniyiina, reer Madiina raggoodii mudnaa kamid oo min ityaani almaxaashi, duburta dumarka oo loo taga ah. Kolley balaa barhkood waa loo tiiriyey, bal Imaam Malike laakiin kama sugno kitaab sir laydhaayo ay u tiiriyeeno, laakiin kama sugna. Ibnulqayim isagu wuxuu dee yidhahaaba si waxaan dee cid dadka iyagu la garanaya taas ahayd dee marna may banaanaan maxaasha nisaa ee waxa weeyaan oo cid la garanayo dee salafkaa kaa mido markaa hagaag loo garanayo waxaan ku tagtay inaanu jirin, waa siduu dee meela ku yidhaha kutubtiisa. Bal wuxuu leeyahay barhkood baa laga soo naqliyay ityaan almaxaash. Maxaashna waa duburtii, waa haweeneyda xagga dambe looga tago, waana zawjadii waxaa loo jeedaa. Maca ma rawaahu Abu Daawuud can nabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, dee aimo kalena way la wariyeen, Abu Daawuud keligii maahee, man ataa imra'atan fii duburiha, ninka haweeney xagga dambe ugaba taga, fahuwa kaafirun bima unzila. Waayo dee waxa weya laakiin faatuu xarthakum anaa shi'tum, taas Sabab nusuulkeedii ahaa haddii sii jeed loogu taga iyo haddii soo jeed loogu taga iyo si kastoo loogu tagaa way banaantahay, kol hadday maxalkii xartiga tahay. Xartigu halkii wax laga beeranayo waa farjigi un markaas weeye. Bal matalan taas oo kale aayaddaasna dee markaa sabab nusuulkeedii iyo riwaayad bacdigood lagaba soo naqliyo uu kaba idhaa arrintan ay kuba soo degtay taase, laakiin waa xarti wixii la odhanaya, waa maxalkii un ama dee kayfiye kastaba ha loogu tagay. Haddaba in xadiidku muxuu kuba yimi? Man ata imra'atan fi duburiha fahuwa kaafirun bima unzila calaa Muxamed. Macnaa shay xaaraama weeye, waxaan banaanayn weeye. Waciidkana waa yimi ah kufri laguma sheegay. Markaa fa yastaxilu, miyuu banaysanayaa muslimu? Bal taasna waa arrinkaasna waxbaa jire. Miyuu banaysanayaa ruux muslim an yaquula, inuu yidhaaho, ina fulanan wa fulana, waa markaa dadkan uu leeyahay fudalaa lmadaniyiin barhkood ama daa'ifo kaba mida, bal hadday dee kaba sugnaato oo ay leeyihiin maye wax xaraam ka dhigaya ma jirto, ama ay tani leeyihiinba waxa weeye waa dee shay jaa-isa ay leeyihiin, ruux muslim iyuu banaysan inuu yidhaho ina fulana wa fulanan kana kaafiriin bima unzila calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam, qolada fudalaa almadaniyiin uu bal taasa. Macnaha ujeedadu waciidkii ruuxii mucayanka ahaa iyo waxaan kala qaadinaa waciidkii si guud weeye ayaa la kala qaadi, oo markaa takfiir mudlaqiah imika halkan hadduu yimi shaksigii bal waxaan kuba dhacay ee ictiqaadii waxaan u bannaan yahay baa uguba dhacay ma laazimayuu leeyahay, oo waciidkii isagii ma gaadhayo. Wakadalika saas oo kale qad habata waxaa sugnaaday canhu sala allahu calayh wasalam annahu lacana, inuu lacnaday, fi lkhamrati, khamrada, casharata, 10 buu lacnaday. Khamrada un waxyaalaha dee qayb un kaba ahaa khamro samaynteedii iyo qaybinteedii iyo cabitaankeed, oo waayo casr alkhamri waa ka soo tuujinaya sab dhirtii cinabka oo kale iyo wixii laga samaynaya kaka samaynaya wee caasirka ah ee wixii laga samaynaya ka soo tuujinaya cinabkii. Wa muctasira, kii dalbayee lahaa waxaa isagu kaba doonaya si uu khamro ugaba dhigto. Washaaribaha, kii cabaya. Alxadiida, xadiidka taamyeel, kii qaadayey, kii loo qaadayey, kii dadka u dhigdhigaya, saaqiga ama hoteelkii ka shaqaynayay ee dadka u dhigdhigaya, waxa o dhan baa xadiidka kuba yimi. Wa habata canhu, waxaa kalona sugnaaday min wujuuhin, weliba duruq mutacadida ah kaga sugnaaday, annahu qaala, inuu rasuulka ilaah yidhi: kullu sharaabin askara fahuwa khamrun. Kollay bal lafdigan haddaanu ahayna saxiixa ayuu kuba sugan yahay. Sharaab kasta oo wax door caqliga dooriya waa khamro. Macnaa khamradu ma aha uun wax cinab laga sameeyey, wax kastoo caqli dooriyaaba khamru doonaya, wuxuu doona haba noqdo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: kullu muskarin khamrun, wax kastoo uu caqli sooriyaa khamro weeye. Kolley intaasba takhriijkeeda waa wada haysataanba. Waxaa ku jirta in tobankaa kii iibinayay iyo ka iibsanayay iyobaa kuwaa ku jiray tobanka ee kul muskarin khamr. Wakhataba Cumar, Cumar waa khudbeeyey radia allahu canhu calaa mimbarih, waa mimbarkii rasuulka ilaahi isagoo ku sugan bayna almuhaajiriina walansaari, Ansaar iyo muhaajiriin dhexdooda wuxuu kagaba khudbeeyey khudbo. Faqaala, wuxuu yihi: alkhamru ma khamr alcaql. Intuu sheegay khamradu marka ay soo degtay wixii laga samaysan jiray, khamra waxa ay tahay maaha geed mucayana wixii laga sameeya sida cinabka uune, maa khamar alcaqla, wixii caqliga dooriya ama daboolaba ee ruuxa garashada ka kaxeeyaaba wuxuu doona haba noqdo waa khamro, taas buu yihi. Waanzala allahu, ilaahay waanu soo dejiyey. Weli imaka ciddii banaysatay ama waxaan aanu arag khamro inay tahay buu inoo soo wadaa. Uu leeyahay waciidkii aan kala qaadno, dee waciidkaa guud ee markaa mudlaq isagoo mudlaqa yimiyo ruuxii mucayankaa iyo faacilkii mucayankaaye. Ilaahayna wuu soo dejiyey taxriim alkhamri. Wa kaana sababu nuzuuliha, sababtay aayaddaasi ku soo degtay wuxuu amaa kaanuu yashrabuuna fi lmadiinati, Madiina waxay ku cabi jireen intaan khamrada la xarimin. Walam yakun lahum, uma sugnayn, sharaabun, sharaab uma sugnayn, ila alfadiiqa, fadiiqa mooye. Fadiiq waxa weeyaan waa timirta, weliba markaa aanay timir noqon ee inta ay busriga tahay, balxigana ay ka tagto, ay de waxa weeyaan midabayar soo bislaanayso oo intay googooyaan ay dab iyo waxyar saari jireen ama ay hab u samayn jireen, hadhow wax lagu sakhraamo ay ka samaystaan. Fadiiq waa ka waa dee. Walam yakun lahum min khamri lacnaabi shayun, khamrada cinabka wax iyagu wadankooda ay isticmaali jireen si naadira ama wuxuu yimi mooye may jirine, timirtaas iyo waxaasay ka samaysan jireen. Meelo kalena heeda iyo waxaas ayaa lagaba samaysan jiray. Kuwa Yamanoo iyagu malabka naftiisa khamro ka samaysanaya way jireen, betcay odhanayeen.
Waqad kaana waxay ahaan rijaalun rag min afaadil ummati, ummadda raggii ugu mudnaa kaba mida, cilman wa camalan, cilmi iyo camalba, oo min alkuufiyiina, culimadii reer Kuufa, yactaqiduuna kuwa ictiqaadiyaan laa khamra ilaa min alcinab, khamradu inaanay jirin oo khamradan dee Qur'aanka kuba yimi idlaaqeeda xaaraamta wey, waa wixii cinab laga tuujiyo. Wa anamaa siwa alcinabi, cinab wixii kaba soo hadhiya, wa tamri tamr, laa yaxrumu ma xaaraam aha min nabiidihi, nabiidkiisa, ilaa bimiqdaari maa yuskiru, waxaa kolbaa ruuxa sakhraaminaya intaasunbaa xaaraam ka ah. Wayashrabuuna way cabayeen maa yactaqiduuna xillahu, xalaalnimadkiisa waxay ictiqaadinayaan. Kolley masaladani waa masalo xaggaa dee marka la eego in khamra maxay tahay, dee waa taas tacriif Cumar ibn Alkhadaab ba amiir almu'miniin muxuu yidhi: maa khamara alcaql. Axaadiida horuu inoo soo naqliyana wax kastoo lagu sakhraamaaba waa khamro. Marka waxay ka dhigan tahay wax kastoo sakhraan keenaya, in lagu sakhraamo keenaya, ama ha yaraado waxa laga isticmaalaya, kababa haba noqoto ama ha ka badnaatee, waa khamro un, waa xaaraam, waa taa xaddu kaba imanayso, waa taa lacnadaasi kaba ratibmayso. Waxaana jirta culimada reer Kuufa inay iyagu khamrada ku koobeen casiir, lafdiga khamr inuu yahay casiir alcinab, waa cinabka wixii laga tuujiyo. Ama waxyaalahan kale nabiidka ee laga samaystay waxyaalo kale, iyagii waa qiyaas bay leeyihiin xurmadu, oo wixii ciladii khamrada loo xarimeeye iskaarka ahayd laga helaana xaaraan buu noqon, waxaan ciladu ku sugnayna xaaraan ma noqonayso. Saasay u kala qaadaan waxyaalaha nabiidkaa, iyagoo khamrada intiisa yar iyo inta badanba xarimo, hadday cinab casiirkii tahay, hadday nabiid tahay, hadduu ruuxu ka cabo inuu ku sakhraamayo markaa waa xaaraam. Laakiin qadar koob iyo laba aan lagu sakhraamin haddii laga cabo, wuxuuna nabiidkaa yahay aanu khamro casiirkii cinab ahayn, xaaraam maaha. Dee saa daraaddeed reer Kuufa iyagoo xalaal u arkaya ama in badan oo ka mid yahay culimadooda marka taraajimta eegto, dee naadir bay kuba ahaydba cid aan markaa taa kuba dhicin, naadir bay kuba ahayd, bal dee way xusaanba oo laba arrimood bay iyagu ahayd oo taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaanana reer Kuufa ahlu sunnahoodii baa qowlkoodu u ahaa qaaliban. Nabiidkana inay banaystaan qadarka aan muskirka ahayn ay banaystaanna waa toodooda. Ragga qaarkood markay dee ka yar dunaa taasa Dalxat bnu Musarif iyo tarjamadiisay kuba xusaan oo kaleo labada arrimoodba uu kaba dunaayo ama dee madhabkii beledkiisii. Haddaba markaa waxay iyagu qabeen waxay kol haddaanu khamro ahayn, casiir cinab ahayn, waxaan taxriimkiisana waa qiyaasun, iskaarkii halkan ku sugnaa baan uga qiyaas qaadno, haddii iskaar la helayo waa sax, laakiin wixii aan iskaar keenayn waa ta. Marka canabiidkii in qadar aan lagu sakhraamin way ka cabi jireen, xadda dee sakhraan keenayso in la badsadaa ayuun bay kaba tegi jireen. Xadiidna waa yimi: ma askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam weeye, wixii intiisa badan ay wax sakhraaminaysa intiisa yarna waa xaraama, laakiin iyaga taa usushoodii bay ahayd. Marka taasna way ku banaysanayeen. Bal dee aimo waaweyn oo aimadii xadiidkaasa Wakiic Ibnuljaraax iyo rag leh ayaa qowlkoodu kaasba ahaa oo dee cabi jirayna u arki jiray biyaha la cabayo un waxaasi kol haddaanu qadarkii lagu sakhraamaya aan lagaba cabin. Haddaba taasaa jirtay buu leeyahay, waciidkaasna waa yimi. Falaa yajuusu, ma banaano marka an yuqaala in la yidhaaho ina haaulaai kuwaas afaadisha ummadaba ahaa cilman wa camalan mundarijuuna taxta alwaciido waa malcuuniino lacni dadka ashkhaasta mucayanka iyo ragga waciidkii bay hoos gelayaan. Sababtuna waa lima kana lahum min alcudur, wixii u sugnaaday cudurdaara alladii ta'awaluu biha, waa iyagoo casiirkii cinabka ku koobay khamradii, waxaan kalena qiyaas kaba dhigay. Dee markaa qiyaaskiina waa qadarkii iskaarka uun taxriimkii ku koobay, aw limawaanica ukhra, ama mawaanic kaloo dee cilmiga iyo camalka iyo wanaagga iyo waxtarkii ay diinta iyo wixii ay gudeen oo kale oo mawaanic noqonaysa, taas buu leeyahay. Wakadalika saas oo kale laa yajuus, haddana jaanib kale ma banaana an yuqaala in la yidhaaho ina ashraaba aladii sharibuuhu, sharaabkii ay cabeen, laysa min alkhamri almalcuuni shaaribuha, ka mid maaha khamradii waxa weeya la lacnaday shaaribkeeda. Waana dee meelihii kale oo dhan way imanaysaayo. Markaan idhaahno qoladaasa madrasadii reer Maka oo kale, Ibnu Cabaas iyo taa banaysiga ay banaysteen dirham iyo 2 dirham ama wax ka badan in layskuba iibiyo, iyaga waxa weeyaan waxa iyaga waciidkii ma haleelayo. Dee waxaa iyaga ijtihaadkoodii uu ahaa waxa xaaraamtu ka imanaysaa tan inaanay nasku nastaa uma soo gaadhin. Haddana jaanib kale dirham iyo dirhamku kol haday aimadaa waaweynba kuba tageen xaaraam ma aha, waciidna kama ratimayo, taasna ma odhanayna. Tanna taas buu leeyo, iyadoona iyagii Way hoos gelayaan waciidkaasoo waciidkaasa haleelaya aynaan odhan. Haddana markaan eegno sharaabkan ay cabeen, dee khamraan u haysanaa, waa khamradii, waana wixii lacnadu kaba imanaysay, laakiin iyagiibaa dee mawaanic kalaa jirta ama dee waxyaalaha kale ee dee keenaysa imaka waciidku inuu sidiisiiya uu dee markaa muqtadihiisii wax hor joogsanaya ayaa meeshii jirun buu leeyahy. Weli amhiladina wada. Fa ina sabab alqowl alcaam, sababtuna waxa weeye sidaan u ictiqaadina waxaan inuu khamro yahay, qowlka caamkaa wixii sabab u yahy laabudda an yakuuna daakhilan fiihi, waxaa laga maarmaana inuu gudagalo gudihiisa ku sugan yahay. Oo tan wuxuu wadaa dee masaladan lafdi cumuumi hadduu yimaado, waatana cumuumkiisa la ictibaariyaa, laakiin kolkol haddii wax khaas yeelaya la helo, dee waa laga saaraa wixii khaas yeelayay. Laakiin mid baa jirto oo ah sabab hadduu lahaa naskan caamkii, suuradaas sababtu iyadu ma bixi karto, kama bixi kartee suuradaas sababtu way jirtaayo takhsiis ma saari karo weeye suurada sababto. Kol hadduu sababtan cumuumkani uu sabab uu u yimi, takhsiis kale ha kuba yimaado, suwar kaleu cumuumkiisa ku shamlinaya ha lagaba saaro, nusuus kale haba saartee, laakiin waxa weeyaan suuratu sabab qadciyatu dukhuuli fi. Marka maxay noqon? Dee qur-aankuma markuu soo degay khamradii Madiine lagu isticmaalaya maxay ahayd? Timir waxay ka samaysteen, fadiikhya waxay ka samaysteen buu ahaa, cinabkaniba buu jirin. Marka kii deekaasi kama baxayo oo wax ka saaraya markaa ma jirto, oo sababtii qowlkan caamkii lahaa laga maarmaan weeye inuu ku jiro. Waa arrinkaa idhaan suuradaas sababtu waa qadciyatu dukhuuli fi lcumuum oo daliil ma saari kara weeye. De wixii yimiba taasay ahayd. Marka iyada inaan idhaahno kani waa khamradii, meesha way taallaa, lacnadu waxay kuba timi way noo taallaa, laakiin iyaga markaan eegno, dee iyaga markay noqoto inay mamalcuuniin baayo waciidkan bay hoos gelayaan, taasi waa taa u kale uu kaba hadlayo, labadood inaan isku xidhnayna. Uma ina nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad lacana albaa'ica lilkhamri. Waa aniga se ii taalla malaa qad lacana albaa'ica alkhamrana waa idiin taallaa, san baan ku soconay. Lacana wuxuu lacnaday albaa'ica lilkhamri, khamrada ka iibinaya, oo waaba kaasoo dee xadiidkaa 10-ka ay la socotay baabu ku jiray, uu lacnaday. Waqad baaca, way iibiyeen, bacdu saxaabati, asxaabta barhkoodna, khamra, khamruu iibiyey, xataa balaga Cumara, ilaa Cumar waalina wuu ahaa isage, ilaa Cumar arrinkaasi gaadhay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu uhi: qaatala allahu fulana, Ilaahay fulaan ha dila ama ha lacnadee, alam yaclam, miyaanu ka warhayn, ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: lacana allahu lyadu, aqi asbaabkeed. Oo shay hadduu xaaraam yahay, dee thamantiisna waa xaaraam, thamantiisna waa xaaraanoo waaba tanoo yahuud Ilaahay waa lacnaday. Sababtuna xurimat calayhim shuxumu, baruurtii iyo waxyaalaha ay lahaayeen xayawaankan laba cuno, dee waa qaybo waa looga soo reebaye, shuxuumtii waa laga xarimay oo fajama inay cunaan. Markaa intay iska daayeen oo may cunine, fajamaluha, way shiileen, fabaacuhaa, markaasay markay dee noqotay subag ama dufan noqotay iyo dee waxaas ama heenkii iyo waxyaalaha dee ay kaba shiileen in ayay iibiyeen, wa akaluu ahmaanaha, ahmaanteediina way cuneen. Oo markaa waxa weeye halkan ay u xeelaysteen, dee xeeladna waa xaaraan, waatay lacnad kuwa muteen. Khamradii ma cabaye, laakiin waan iibinaya hadday noqoto, gaal baaban kaba iibinaya, iyadna tanoo kale la mid noqonaysa. Haddaba walam yakun, ma ahayn saxaabigaas, ama dee waa saxaabi buu ahaa, yaclamu mid og ana beycahaa muxaramun, inuu beyceedu xaaraam yahay. Walam yamnac Cumara radia allahu canhu, Cumarna arrintaasi kamay hor joogsan cilmi la-aantiisaasi, cilmuhu bicadami cilmi, inuu Cumar ka warhayay oo uu ogaaday inaanu ninkani taa garanayn, an yubayina, inuu caddeeyo, jazaa hada dembi, dembigaasi waxa ka ratimaya jaziisa inuu caddeeyo, waliyatanaha huwa, saxaabigaas iyo wagayru gayrkiiba si uga joogsada canhu, waa waxaan bacda buluuqi alcilmi bihi, markuu ogaaday dabadeed. Kolley saxaabigan uu sheegaya waa Samuratu bnu Jundub, waanu iibiyey, laakiin waxa uu iibiyey muxuu ahaa? Kolley culimmadu dhowr qowl bay leeyihiin. Barhkood saa Ibnu Jawsiya waana tay horraysiistaane, waxay kaba dhigeen isagii waali buu ahaa, nimankan ahludimaana waa tan jizyada laga qaado. Haddaba jizyadoodiibaa wuxuu khamru ka qaaday, khamro ayuu ka qaaday, uu jizye ahaan uga qaaday, ama hadday dee khaniimo kusoo gashay oo wax la helayna ahede, markaasaa dee waxay dhacday deeta uu iibiyey. Waa taasi, waa suuro oo kale oo jasmo. Barhkood baa waxay dhahdeen mee khamradan uu iibiye waxay ahayd Waa wax takhliil kaba yimi oo khamradu haddii khamro meeshan taali ay isbedeshay khal u noqoto iyadoon waxba lagu darin, haa, Daahir bay noqonaysaa, waa la iibin karaa, la cuni karaa. Laakiin maxay noqotay? Waa la farsameeyey oo halkii adaa khal ka dhigo waxbaad ku darto, markaasay khal isu bedeshay. Arrinku waa xukumkii hore oo arrinku wuxuu ahaa takhliilkaasoo takhliilkaasuu laba yimi oo bal matalan taas bay ahayd. Waxa weeye bal waa umuuro saasay ugu awileen ay ku xambaareen saxaabigan laakiin dee arrinkan ma garanayn, manaanu lahayn, laakiin cilmi la-aan baa jirta. Haddaba waciidka isagii miyuu haleelaya lacnadaas? Waa kan imaka hadalkiisii imaamku inoo sheegay. Waqad lacana, uu lacnaday rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam alcaasira walmuctasira, ka khamrada ka tuujinaya si cinabkiibaaba dee biyi laga soo saaraya si khamro looga dhigo, iyo kan dalbaya dee isagu taa doonaya ama kaa iibsanaya suu khamro ugaba dhigo, uu lacnaday. Wakathiiru, in badanoo min alfuqahaai, fuqahada ka midi, yujawisuuna, waxay u baneeyaan lirajuli ninka an yacsira ligayrihi cinaba, inuu keyrkii u soo tuujiyo, u soo maroojiyo, uga soo saaro biyaha keyrkii cinab. Wain calima, haba ogaada, ana min niyatihi, niyadiisa inuu ka mid yahay yatakhidahu khamra, khamra inuu ka yeesho. Oo tana wuxuu leeyahay de waa fuqahada waa ugu cudur daaraya, dee xukumkuna kolley taas maaha, waa barhkood eegay waaqacan imaka beecan dhacaya muxuu yahay, markanun aan eegin ma'aal iyo maxaa ka ratimaya iyo niyada iyo qasadku muxuu yahay. Waa culimada dee daahirka lafdigan iyo beecan arkaantiisi inuu kulasadun eego, aan eegin ujeedada qarsoon iyo waxa looga jeedo. Marka kuwaas barhkood waa maxay sameeyeen buu leeyahay, in badan buu kaba cabire. Haddii ruuxii caasirka ahaa ee cinabkan geedkii waa timaartaas aan cunayno banaan casiir aan ka samaysanna aan khamro ahayn, laakiin waa tuujiye, ujeedaduna waxa weeye, ujeedadu waa cinab ha laga samaysto, waa cinab ha lagaba samaysto. Bal markaa kaasoo kale casrigaasi xadiidku muxuu keenaya inaanu banaanayn in xataa ruuxu doonaya muctasirkii oo qaadanaya kaas intuu isagoo waxaa xalaasha ah qaata laakiin doo eegayo. Haddaba culimada qaarkood usuushooda ay kaba mid tahay in caqdiga aan eegno daahirkiisan iyo siduu kuba yimi, aan qusuudda iyo wixii loo jeeday aynaan eegin, ayaa waxay ka dhigeen taasi inuu jaa'is yahay. Xadiidkuna taanuu kuba yimi. Marka wuxuu leeyahay xadiidkani fahada nasun fi lacni alcaasir, ruuxii caasirka ahaa inuu malcuun yahay xadiidkani nas buu ku yahay, maca alcilmi iyadoon ognahay biana almacduuru kaa cudurdaarka leh sa kaasoo kale le deme waxa weeyaan shaygani shay jaa-isa weeye, kol haddii imaka aanu xaaladiisu tan ahayn waxa berri laga samayn doonana ma eegayno. Kaa macduurka takhalafa alxukm canhu limaanicin, de waa usuushiisi ama umuurahaase xukumkii ahaa in lacnigani haleelo ayaa maanic jira daraaddeed isagii uga hadhay meeshii. Wakadalika saas oo kale lacnulwaasilati walmawsuulati fi ciddati axaadiida, ta timaheeda tima ku xidhiidhinaysa ama tii loo xidhiidhinayay timaheeda inay lacnigooda la lacnadee uu rasuulka ilaah yidhi ilaah baa lacnaday, axaadiid kala duwan bay ku timi oo sixaaxa. Uma min alfuqahaai man yakrahu faqad, fuqahada qaarkood kuwa iyagu ka dhiga un wasligii inuu karaaha yahay ayaa iyadna jirta, oo wasligii inuu karaaha yahay uun kaba dhiga, laakiin dee nusuustaa sariixa ayaa kuba timi. Bal markaa iyagina wuxuu leeyahay de inagu xukumkan waan qaadana, waciidkii baan haysanaa iyo xukumkan taxriimkiisii qowlkoodaas ma eegayno, kumaba raacayno. Laakiin bal ciddii qowlkan kuba qawshay oo karaaha imaka halkan kaba dhigtay in waxaa laga faa'iidaysanayaa karaaha ay tahay, karaahadii haddii aan karaahata taxriim lagaba dhigin karaahata tansiih lagaba dhigo, dee qowlku naskii waa kaba duwan yahay. Haddana waa kan iyagii le ruuxii mucayanka ah waxaa la arkaa takhalafa alxukm canhu limaanici. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi ina aladii ki yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelkeeda wax ku cabaya, inamaa yujarjiru, riwaayaadka qaarkoodna dahabkuna wuu la socdee, inamaa yujarjiru wuxuu ku ridayaa fii badnihi, oo waxaan ka sanqarhaya markuu wixii cabaye dee marka wixii dhaadhacayaan sanqadha laga maqlo kale, taasaa jarjaro la yidhaha, wuxuu ku tuuraya calooshiisa naari jahanama. Waciidkaa weyn baa u yimi, macnaa waa xaaraam weel dahaba weel fidaa in wax lagu cuno lagu cabo, taasi waa xaaraam weeye. Wa min alfuqahaai man yakrahu karaahata tanziih, marka iyagoo eegeen arrinkani inuu saraf baabkii un waxa loo xarimay ama waxa nahyigu u yimi yahay ama tashabuh kufaareed aan gaadhsiin xataa xariime karaaha kaba dhigay, iyo walow dee malaa kuwa barhkood qowl horoo laga soo naqliyay qowlkooda dambe taxriimka iyo culimaduna ay uba badan yihin, bal fuqahadii kuwa kuwaasaa kaba mida. Wakadalika qowluhu sala allahu calay wasalam, intuba hadda eeg waxaan wadnaa unoo imaamku wadaa Waciidkii mudlaqa ahaa ama takfiir keenaya mudlaqa, tafsiiq mudlaqa, lacni mudlaqa, iyo markuu faacilkii mucayankaa ay tahay in la kala qaado, oo waxa weeye faacilkii mucayankaa shuruuddii baa la eegi, shuruuddii mutawafir ma tahay, mawaanic miyay jirtaa? Ama wacdiga in waciidkaasi xukumkii guudan kaba faa'iidaysanne ama faacilku si guud inagoo ka mucayankaa la eegin mutawacad bihada, kaasi waa waxay noo sugan oo aan ictiqaadina labada dhinacba. Wakadalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Hadday laba muslim dagaal iskaga hor yimaadaan, ka waxdiliya kii la dilayba waa ahlu naar. Yajib alcamalu bih, in lagu camal falaa waajib bay tahay. Fii taxriimi iqtitaali lmu'miniina bigayri xaqin, dadka mu'miniinta inay xaq darro iyo bigayri xaqin ku dagaalamaan xaaraamnimadkeed, waciidkana uu yaalo. Oo mid waa camalkii, waa wixii camaligaa, waa xaaraam, midna waa waciidkan oo ah cidda waxaa ku dhaqaaqday inay dee naar gelayaan, waa mid. Uma inaa naclamu, haddana gees kale waxaan ognahay ana ahlaljamali, qoladii awrka iyo wasifiina, reer Sifiin, laysuu fi nnaar, naar inaanay kuba sugnayn, iyagoo islaayo dad muslimiin ahaa, lianna lahum cudran, cudurdaar bay lahaayeen, iyo wa ta'wiilan fi lqitaali, dagaalkan dee cidi ay u arkaysa dad buqaad oo kaba hor yimi oo dee waxa weeyaan faqaatilu latii tabqii markaas soo geli, iyo kuwana ay u arkayeen bal inay waxyaalo ay dalbanayaan ay xaq u leeyihiin, taawiil fi lqitaal iyo xasanaatin, xasanaadna way lahaayeen. Manacat ilmuqtadiya, wixii wax keensanaya waa waciidkan keenayay uu ka hor joogsatay an yacmala camalo, camalkiisii inuu sameeyo waciidkii uu sugnaado. Kolley dee ahlaljamal iyo sifiinna dee waxa weeyaan inta aan ogeyno kutubta taariikhda ulaamiyo jamalla waa kolley waa 36kii jiran fila khilaafadii Cali uun beecadeedii markay taam noqotay dabadeed ee qolooyin ayaa Caaisha amiir uma almu'miniin oo markaa iyadu joogtay arrintu ay dhacday Maka halkaa, laakiin Zubayr iyo Dalxi ay ugu tegeen ay iska raaceen oo awr bal matalan ay fuushanayd baa loogu magacaabay tan. Dee markii hore sulxiyo waa la wadee, markii dambe adigu dagaal baa dhacay, Ciraaq unbuu kaba dhacay, bal taas bay ahayd. Sifiinna waa markii dambe Mucaawiya iyo ciidankii reer Shaam iyo amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib iyo ciidankii kale la socday reer Xijaaz iyo reer Ciraaq iyo dadkii kaleba lahaa ay Sifiin meeshaa la yidhaaho, weliba maalmo dagaalkaasi socday ay iskaga hor yimaadeen. Bal markaa wuxuu leeyahay kuwaas iyadoo dee dad mu'miniin oo dagaalamaya ay ahaayeen, haddana taawiil bay leeyihiin oo arrinkan ah hum fi naar, dee iyada taasi halkan ma ictiqaadinayno mana odhanayno kumana dejinayno fi naartii iyaga. Wa qaala sala allahu calayh wasalam fi lxadiidi asaxiixi: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, ilaahay lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim, xaggooda ma eegayo yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim, cadaabna kama dahirayo, walahum cadaabun aliim. Rajulun calaa fadli maayin, waa nin biyo dheeraada haysta oo yamnacuhu diidaya ibna sabiili, meel buu biyo dheeraadu haystaa isaga xaajadiisii ka badan, dadkii socotada ahaa ee marayay haraadanaana wuu diidayaa, waciidkaasuu leeyahi. Oo fa yaquulu llahu lahu, ilaah baa wuxuu ku odhanayaa: alyawma, maanta amnacuka, kuu diidaya fadli aniga wixii fadligayga ahaa, kamaa manacta fadla maa lam tacmal yadaak, waxaanad adigu samayn kii la yimi ee keenay ee soo dejiye aan ahayn ama soo saaray biyahan hadduu ceel kaba soo baxay dheeraadkiisise dadkaaba aada ugu diiday. Waa mid. Warajulu, mid nin weeye baayaca imaaman, imaam la mubaayacooday oo nin madaxa ayuu bayca la galay, laa yubaayichu, lama mubaayaconayo ilaa lidunya, adduunyo mansib buu doonayaa in meel loo magacaabo, xoolo in la siiyo, waxyaalahaas taasoo in acdaahu wuxuu doonaya hadduu siiyo, waa sida dadkuba qaaliban maanta ay yihiin, radiya uu raalli noqono, waa ammaani oo u sacabtumiyo de waa ammaani meel kastaba. Wain lam yucdi, haddaan wixii uu doonaya aanu helin, sakhida oo mucaarid baabu noqono, waa ka tegayaayo waa cadhoonaya. Warajulu midna waa nin xalafa dhaartay calaa silcatin, alaab buu iibinayay, bacda alcasri, waqtigaa aada u mudanna dabadii buu ahaa, markaasuu ku dhaartay kaadiban laqad ucdiya, in lagu siiyey biha iyada akthara mima ucdiya, oo macnaa laqad ucdiyadan waa in loo dhigayba oo dee markuu ruuxba ka baayacayay si uu dee wax ziyaada ugaba helo, waxaana been buu kuba sheegayaabuu ilaahay ku dhaartay intan uu imika leeyahay uu sheegayo in ka badan in laguba siiyey ama loo dhigay. Laqad acdaana mala riwaayaadka qaarkood waa lagu dabdiyayoo inuu waxaan ka soo bixiyey oo uu ku soo iibsaday dee akthara mima acdaa wey. Taasna Iyadna waa labaduba waa isla mid un, ujeedadu dhaar beenunbuu kuba dhaartay alaab uu iibinaya si ugu socodsiiyo, tibaa lagagaba rumayso lagaga iibsaday, ruuxaasna wuxuu leeyahay waciidkan adag. Fa hada waciidun inbuu ka soo qaatay xadiidkii, arrinkani waa waciid cadiimun weyn liman manaca fadla maai, biyihiisa wixii dheeraadee isaga xaajadiisa ka badan dadka ninka u diidaya, waciid weyno u yimi weeyaanoo maalinta qiyaamaha dee ana Allaha laa yukalimuhu walaa yanduru ilayhi walaa yusakiih walahu cadaabun aliim. Maca ana daa'ifatan daa'ifa min alculamaai yujawizuuna way baneeyaan lirajuli ninkii waxay u baneeyaan an yamnaca fadla maayi, biyihiisa inta dheeraadka inuu manciyo. Kolley waxa weeyaan nuun biyuhu hadday yihiin biyo dee ama il ka soo baxaya ama ceel oo kale ka soo baxayo, biyaha manbacoodiyo taa kuba sugan, kolley malaa guud ahaan inaanu diidahay oonu wixii isaga dheer, xaajadiisa dheer iyo xaajada xayawaankiisa, adigoo xaajadiisa dheer inaanu dadka u diidayn way kuba tagaane. Laakiin biyihii dee ay ka almuxras kaba cabiraan uu soo dhaansaday, halkan uu ugu jiraayo haantii ama weelkiibu ugu jiraa uu soo dhaansaday oo kale, tacab iyo hawlbaa kaba galay oo kale, waa taatay in badani ay baneeyaan inaanu tan xukunkani ahayn, waa biyaha manbaciis iyo ceelkii kuba sugan ama meesha uu kaba soo baxayo halkiisii maqarkiisii kuba sugan oo wixii isaga dheeraadkaa uu diido. Weliba markaa dheeraadka oo kale hadday dad tahay waa taase, laakiin hadday iyo xayawaan tahay, hadday beer oo kale too beertiibaa ka ooman isna biyaha dheeraad ku haysta, miyay laazim ku noqonaysaa inuu ruuxa wixii dheeraadkaa siiyo oo kale? Taas barhkood way kala qaadaan. Dee waana madhabka Shaafici oo kale iyo ama dee Shaafici inaanu zarciga iyo waxyaalahaasi halkan soo gelayn oonu laazim ku ahayn dee wixii isaga dheeraa inuu ruux kale zarcigii ina wax nool ma ahe uu siiye. Bal adigu waa masaa'il waxyaalo kala duwan ay kuba sugan yihiin, bal taasi way jirtaa. Haddaba wuxuu leeyahay falaa yamnacuna hada alkhilaafu, khilaafkan waa halkan iyo meelihii horeynu soo marnayba, hadday bacdigood nasku wixii uu keenayay wax ka duwan ay ku tegeen, taasi inagama hor joogsanayso intan iyaga raacno, inagama hor joogsanayso an nactaqida inaan ictiqaadino taxriima hada, waxan inuu xaaraam yahay, horta inuu xaaraam yaanu arkayna, muxtajiina bilxadiid, inagoo xadiidka daliishanayna. Haddana walaa yamnacunaa inooma diidayo majiiulxadiidi, xadiidka imaatinkiisa uu waciidkan adag kuba yimi, an nactaqida inaan ictiqaadino ana almutaawila, ruuxan mutaawilkiihi, macduuru fi dalika, inuu taa macduur kuba yahay oo laa yalxaqu hada alwaciid. Oo macnaa wuxuu leeyahay xadiidkii iyo naskii markuu yimi waciid baa ku sugan, markaa mid weeyo inuu waxaan xaaraam yahay, waciidkana uu waxaan ciddii waxaan samaysaa mutawacad ay u tahay, taas waan qabnaa aan ictiqaadinaynaayo khilaafka dadka ay barhkood kilaan taasi nagama hor joogsanaysa, taasaan ictiqaadinaynaa. Haddana jaanib kale, iyadoo xadiidku waciidkaa kuba yimi ruuxa isagu mutaawilkaa inuu macduur yahay oon waciidkani haleelayn, inaan taa ictiqaadino iyadna xadiidkani ma aha mid noqonayo xadiidkana ka hor imanayo inoo diidaya. Labada xaalo ayaan isku wadaynaa, waa inta uu iskuba wadana labada xaalo had iyo goor. Waqaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: lacana allahu, ilaahay waa lacnaday, almuxallila walmuxallala lahu, ka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayo. Waa xaggii nikaaxa. Waa laga yaabaana wadaadadii qiilka dayi jiray waa umuurihii ay ku dhici jireen ama ay samayn jireen, oo macnuhu uu yahay nin baaba naagtiisii furay oo saddexdii dalaaqood baa u dhammaatay ama uu kuba furay. Waxaa la doonayaa in dee lagu soo celiyo, bal ninkii ay u soo noqoto, gurigiina dib loo hagaajiyo, ubadkeedii laguma soo celiyo hadday dee ubadba lahayd. Markaasaa taxliil baa la imanaya, nin kalea loo yeedhayaayo loo meherinayaa. Marka loo meheriyo habeenkiisa arko ayuu dee berrina uu furayaa, xataa tankixa zawjan hayrahudi wey, waa dee inay nin kale ay guursatadiio. Markaa markuu furaynay, marka horeba ujeedada nikaaxani nikaax raqba muu ahayn, nikaax looga jeeday in ninkii hore lagu celiyay ahayde. Bal matalan markaa taasoo kale markuu furo ee cidda baxdaa dee ninkii iska guursanayay horey way soo guursato nin kalaa soo furay. Bal markaa nikaaxaan nikaax raqbo ahayn ee looga jeeda muxallil ayaa xadiidka muxuu ku yimi ka wax xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynayo labadoodiiba. Bal dee xadiid waxaa ku yimi atis almustacaar, orgi la soo caariyeystay inuu yoo laleeya kaalay waxaan fuul un laguma yidhi, taas waa lacnaday. Xadiidkaasi waa yimi, wahuwa xadiidun saxiixun. Taasi uu keenayo arrinkaasi kol haddaanu nikaax raqbo ahayn, Guur caadi laysu guursaday oo dee markuu doono uu furay arrintu aanay ahayn ama uu kaba dhintay ee ay tahay nikaaxa, dee laga yaabaa ninkii baa loo shardiyay oo waa la keenay oo laga yaabaa in masjidka ruux laga soo kaxaysay oo nin xero halkaa joogay oo habeenkii dee aroos looga dhigay, dabeedna subaxdii la yidhi iskaga soco, iska furan, arrintu ay taa noqotay. Waa se haddaba kaas oo kale nikaax raqaba ahayn, waa lacnad ruuxii muxalkaa muxallalahu lawaa taasaa jirta. Marka maxay tahay ficilkaasi inuu xaaraam yahay, nikaax xasaan iyo waxba ku xalaaloobahayn. Wa huwa xadiidun saxiixun qad ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min gayri wajh, macnaa aktar min dariiq, iyo wa can asxaabi radia allahu canhum, maca ana daa'ifata min alculamaai, laakiin koox culimada kaba mida ayaa saxaxu. Dee waa qolooyinkan arrinkan samaynayana maaha un inay ra'yigooda iskaga sameeyeen oo waxay ku arkayeen dee khad ay hayaan ay ku arkayeen. Saxaxo, waxay saxiix yeeleen nikaaxal muxallili, ninkan muxallilkaa guurkiisa, mudlaqa, si guud. Haddaba wa minhum waxaa kaba mida man barhkooda iyagu si guud oo xalaal ba yidhah, waxba ma eegayno berri iyo waxa lagu heshiiyey iyo xataa haddii lagu heshiiye, inagu waa kan waa nikaax arkaantiisii dhacday, weligii waa joogaa, meherkii waa la sheegay, labadood arrinta way dhan tahay, khalaas nikaaxi waa dhammaaday. Marka dambena wixii hore way ka ratimayaan. Wa minhum culimada waxaa kaba mida man saxaxahu nikaax almuxallil ku saxiix yeelay idaa lam yushtarad fi lcaqdi, haddii markaa caqdigu uu dhacayo, maha heshiis hore, markuu caqdigu dhacay la yidhaaho dee caqdigii lagu daro waa inaad furto markaad u galmooto un aad furto, haddii taa lagu daro waxa weeye ma sax maaha. Laakiin kol haddaan la sheegin horeba ha loogu soo heshiiyey, niyaduna taa haba ahaatee, iyaduna nikaaxi uu saxiix buu noqonaya. Walahum fi dalika acdaarun macruufa, arrintaasna asbaaba iyo acdaar macruufay kuba leeyihin. Faina qiyaas alusuuli cinda alawal, kaa hore isagu man saxaxahu mutlaqantan usuul dee mutacadida ah waa wixii looga qiyaas qaato, bimacnaa asal keliya mucayan ah, waa usuul guud la raacayay, bal wixii dee way keensanaysa loogaba qiyaas qaadanaya. Kaa asalkiisu waxa weeye usuusha qiyaaskeedu ana nikaaxa nikaaxu laa yabdul bishuruud, shardi lala yimi nikaaxu kuma buro, ayaaba asalkiisii horuu kaba dhaqaaqaya ay tahay. Kamaa laa yabdulu, si aanu ugu burayn, bijahaalati axad alciwadayn. Halkan laba ciwad ma jiraan oo thaman iyo muthamana, sa beeci oo kaleo lacagtii iyo shaygii la iibinayay ah ee laakiin labada cod meeshoodii waxaa jooga zawjkii iyo zawjadii. Laakiin halkan bal jahaaladii waxaan soo gelinaa meherkii oo kale, iyadoon meher la sheegin ama laga jaariya waxun baan bixin doonaa iyo waxbaad bixin doontaa oo kale, taasna kuma burahayn oo dee marka dambe si kale ha looba qadaro, waa kan tafwiidkuba ansaxayay. Haddaba si aanu taaba uguba burayn, marka kaa qiyaaskiisu ahna nikaax laa yabdul bishuruud, xataa haddii lagu shardiyo daakhil alcaqd shardi lala yimi inaan nikaaxu ku burayna uu ku ansaxayo, isaga usuushiisa taa ahayd. Wa qiyaas lusuuli cinda athani, kan labaad isaga qiyaasku usuushu siday keensanaysa qiyaasku wuxuu ahay ana alcuquud almujarada, nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay ana alqusuud almujarada, waa wixii loo qasdisnaa ee ruuxu niyeysnaa ee mujaradka ahaydee aan afka lagaga dhawaaqin markii caqdigu dhacayay. Bal saasaa nusqooyinka qaarkood dhacday. Marka masalada uu kaba hadlaya isaga Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim oo kale iyo ay umuurahan masaladan ay kaba hadlayaan iyadoo basiisanna waa lafdiga soo noqnoqda alqusuud. Ama alcuquud almujarada can shardi muqtarin, haddaan idhaha waa caqdigii ka mujaradkaa shardi muqtarina, laa tuqayiru axkaam alcuquud, amase alqusuud baan ku soconaa aada u daahire, waxay ka dhigan tahay waa in la yidhaaho cuquuddu maaha macaanideeda, alfaadeeda un baan eegaynaa. Caqdigii markaa uu dhacayo haddii waxa weeyaan qasad meeshii uu jiro, laakiin qasadkaasi aanu shardi lagu dhawaaqay oo qasadkii ka ratimay oo markii uu caqdigu dhacaya la xidhiidhsaday aanu jirin, waxba ictibaar ma laha. Oo marka waxa weeye waxaan ay niyeysan yihiin iyaguna ma eegayno, caqdigun baan eegayna. Oo laga yaabaa no ususha shaaficiyadu kolkol inay tan noqoto oo caqdigii waxaan uu niyeysan yahay ma eegayno iyo waxaa ka ratimaye. Waa sida dee kii cinabka tuujinayay uun ee khamro uu tuujinayay lahayn imika caqdigu waa ansaxayaayo, sababto imika caqdigan ma eegnaa wax mufsidi miyuu la socdaa, shardi ma la socdaa? Haddii shardi uu la socdo leeyahay waa inaad markaaba aada furto, sax waa buraya. Laakiin kol haddaanu jirin qasadkaas mujaradkeen shardi la socon, ma ictibaarinayno, axkaamtii caqdigu lahaana ma doorinayso. Kaas baa dee iyaga qiyaaskii usuushu yahay. Walam yabluq, ma gaadhin buu leeyahay, hada alxadiidu, xadiidkani, man qaala hada alqowla, ciddii qowlkaa kuba qowshay. Hada huwa Daahir, inaanu xadiidkani hagaagatoodii kuba sugnaanin oonu gaadhin Ayaa waxa weeyaan sida daahirkaa kolley inaanan ku joojin doonaa. Fa ina kutubahum, kutubtoodii almutaqadima, bal haddaan Xanafiye iyo qolooyinba la eego kutubta raggoodii hore markay halkan kaba hadlayaan, dee kutubtooda hore lam tatadamanu, xadiidkan may soo qaadin, may kulansan. Walow balaqahum, hadduu xadiidkani soo gaadhay, ladakaruuhu, way sheegi lahaayeen, aakhidiina biha, ma iyagoo qaadanaya, aw mujiibiina canhu, ama xadiidkaa waxaasaa lagaga jawaabayaa leh, aw amase balaqahum uu soo gaadhay, wata'waluhu, waxay u awisheen macno kale, aw ictiqaduu, waxay ictiqaadiyeen naskhahu, inuu mansuukh yahay, aw kaana cindahum, amase agtooda waxaa ku sugnaa sida umuurtaa qiyaasul kaba cabiray maa yucaariduhu, wax caaridaya. Famithlu markaa fa naxnu inagu naclamu, waxaan ognahay, ana mithla haaulaai, qolooyinka caynkaasa, laa yusiibuhum hadihi lwaciid, hada alwaciid, waciidkan inaanu asiib ahayn. Low anahu facala taxliil, iska daa inuu yidhaho waa bannaan yahay, xataa hadduu ku dhaqaaqo taxliilkii muctaqidan xilahu calaa hada alwajh, oo dee waa sida mutcadii oo kaleo culimo kala duwan oo reer Maka ahayd oo bal matalan ay samayn jireen, ay kuba dhaqmi jireen mutcadii nikaaxa, meher shardiga waxa ay yidhaahaan, iyadoo taxriimkeedii la og yahay, sababta agtoodii ayaanu taasi kuba sugnaan. Oo markaa xataa hadduu taxliilka naftiisii sameeyo, iska daa inuu yidhaah waa bannaan yahay inuu ictiqaadiye, inaanu waciidkani asiibahayn baan garanaynaan ognahay. Muctaqidan xilahu calaa hada alwajhi, isagoo markaa waxaan taxliilka uu sameeyey ictiqaadsan san markaa uu dhigtay iyo san uu samaynayo inay xalaal tahay. Haddana walaa yamnacunaa, inagama hor joogsanayo dalika inaan nidhaahno ruuxa waciidkii ma asiibayo oo waciidkani ma haleelayo, taasi inagama hor joogsanayso an naclama, inaan ogaano, ana taxliila, taxliilkan wax la xalaalaynaya san lagu xalaalaynaya, sababun lihada alwaciidi, inuu waciidkan ah lacana allahu, lacnada ah, inuu sabab uba yahay. Wain takhalafa, sababtaasi haba hadho oo waciidka fii xaqi man, fii xaqi bacdi alashkhaas, ashkhaastaa horoo kale barhkood yaanu waciidkani haleelin, yaanu gaadhin iyagio wax laazimaya aanu noqoninba, lifawaati shardin, shardi meesha tegay daraadii, aw liwujuudi maanicin, shardi meesha ay ahayd inuu waxani kuba fuloon jirin ama maanic jira daraaddeed. Wakadalika isxaaq Mucaawiya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.